Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 1da bisha Juulaay ee sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo, halka Washington ay ka tahay 11:30 habeennimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah faahfaahinta in ka badan 20 ruux oo xanuunka shuban biyoodka uga dhintay magaalada Baraawe, iyadoo qaar kaloo badanna lagula tacaalayo isbitaalka magaalada.
Waxay noo sheegeen mas-uuliyiintu in shantii maalin oo lasoo dhaafay oo isbitaalku qabtay ilaa iyo 76 oo bukaan. Dadka ku dhintay ama magaalada ku dhintay ama hareeraha oo tuulooyinka magaalada ku dhowna ay 20 kor dhaafayaan, saasay noogu warbixiyeen.
Waxaa kalood maqli doontaan falanqayn ku saabsan waxaa nabadda Soomaaliya iyo tan gobolkaba uu uga dhigan yahay xiriir iskaashi oo la sheegay inay bilaabeen Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay Soomaaliya.
Haddii Xuutiyiintii Al-Shabaab ay ku guulaystaan inay isfahmaan, waxay jaanis u tahay Al-Shabaab laba meel inay uga faa'iidaystaan xiriirkaas. Mid waa midoo in ay baddii Indian Ocean inay dhibaato ka geysan karaan meeshaas, iyo dhanka kaleeto oo ah in ay helaan hub, taasoo marka kalifaysa in ay qaraxyadii inay kor usii qaadaan iyo obereshanadii ay Soomaaliya ka fuli jireen.
Qodobadaas iyo warar kale ayaan idin haynaa, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Natiijo hordhac ah oo ka soo baxday wareegga koowaad ee doorashada baarlamaaniga ee dalka Faransiiska ee dhacday Axaddii shalay ayaa muujinaysa inuu ku guulaystay xisbiga midigta fog ee RN ee ay hogaamiso haweeneyda mayilka adag ee Marine Le Pen. Inkastoo natiijada rasmiga ah ay ku xirnaan doonto maxsuulka wareegga labaad ee doorashada oo la qaban doono toddobaadka dambe, ayaa haddana sida ay warbaahinta maxalliga ah ee Faransiiska iyo kuwa caalamiga ahba ay ku waramayaan in xisbiga RN uu doorashadii shalay ka helay codadan 34%. Tani ayaa dhabarjab weyn oo siyaasadeed ku ah madaxweyne Emmanuel Macron oo horaantii bishan iclaamiyey doorashada laga soo hormariyey wakhtigeedii caadiga ahaa kadib jabkii dharbaaxadii xisbigiisa kasoo gaartay doorashadii baarlamaanka ee Yurub. Isbahaysiga wadajirka ee uu qeybta ka yahay xisbiga madaxweyne Macron ayaa lagu wadaa in doorashadii shalay ay ka helaan codad dhan 20.5% ilaa 23%. Isbahaysiga NFP ee dhinaca bidixda ayaa iyagana doorashada ka helay codad dhan 29%, sida ay muujisay natiijooyinka hordhaca ah. Sida la saadaalinayo, xisbiga RN ee midigta fog ee ay hogaamiso Marine Le Pen ayaa la filayaa in doorashada toddobaadka dambe ee wareegga labaad uguna dambeeya uu guulo ka keeno. Warbaahinta Faransiiska ayaa ku warantay in Le Pen ay awoodi doonto inay xukuumad soo dhisto haddii ay heshiis awood qaybsi ah la gaarto mid ka mid ah asxaabta kale. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa ku waramay in Kuuriyada Waqooyi ay aroornimadii hore Isniinta maanta ah ay xeebteeda bari ka riday gantaal nooca riddada dhexe ah. Tallaabadan ayaa imaanaysa maalin kadib markii ay Pyongyang wacad ku martay inay jawaab adag ka bixin doonto dhoolatus cusub oo ay si wadajira u fuliyeen militariga Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Xafiiska taliska ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in waxa u eg laba gantaal ay aroornimadii hore Kuuriyada Waqooyi ka tuurtay degmada Jangyon ee xeebta koonfur bari ee dalkaasi ka go'doonsan dunida inteeda kale. Taliyaha guud ee ciidamada ayaa sheegay in militariga Kuuriyada Koonfureed uu sare u qaaday howlaha ilaalinta xadka, islamarkaana ay si dhow isu weydaarsadaan xogta Maraykanka iyo Jabaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa inta badan tijaabisa gantaallo kala duwan oo u badan kuwa xambaara madaxyada nukliyarka, gaar ahaan xilliyada ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed ay sameeyaan carbisyada militari. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal.
Aan ku bilowna, in ka badan 20 ruux ayaa u dhintay, qaar kalena way la ildaran yihiin xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Baraawe iyo tuulooyinka u dhow dhow, sida uu VOA u sheegay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo halkaasi gaaray. Dadka ugu badan ee qaba xanuunka ayaa xaaladooda lagula tacaalayaa cisbitaalka magaalada Baraawe, iyadoo ay kordhayso tirada dadka ee shubanka uu soo ridanayo. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo qadka telefoonka aan kula xiriiray ayaana iiga waramay xaaladda shubanbiyoodka ee ka dilaacay magaalada Baraawe.
Walaalow, aada umahadsan tahay. Xaaladda degmada Baraawe waa xaalad runtii aada u cakiran, xaalad runtii emergency ah oo xilliga ay hadda ku soo aadanay xilli aada iyo aada u adag ay tahay, oo dadka deegaanku ay marka hore la rafaadsanayeen dhibaatooyino badan oo kala gedisan. Waxaa ugu darsoomay arrinta shuban biyoodka oo runtii dhib weyn magaalada iyo hareeraha magaaladaba ku hayo. Marka xaalad runtii aada iyo aada u xanuun badan oo runtii ayay ku jirtaa magaaladu.
Waxaad nooga warantaa heerka ay gaarsiisan tahay xaaladda shuban biyoodka ee magaalada Baraawe, intay leegyihiin tirada kiisaska dadka uu soo ritay iyo guud ahaan waxyeelada ilaa iyo hadda geystay.
Runtii saaxiibu, annaga wuxuuna soo gaaray shalay ayaa noola sheegay xaaladdu inay aada iyo aad runtii u daran tahay. Maanta abaarihii labadii 2 saac oo subaxnimo ama 8da subaxnimo ayaan halkan ka dhaqaaqnay oo aan gaarnay ilaa iyo abaarihii 5 saac. Markii aan meesha gaarnay, waxaan u tagnay dadkii deegaanka iyo mas-uuliyiintii degmada. Waxaan booqanay isbitaalkii degmada. Waxay noo sheegeen mas-uuliyiintu in shantii maalin oo lasoo dhaafay oo isbitaalku qabtay ilaa iyo 76 oo bukaan. Dadka ku dhintay ama magaalada ku dhintay ama hareeraha oo tuulooyinka magaalada ku dhowna ay 20 kor dhaafayaan, saasay noogu warbixiyeen. Marka waxaan kaloo booqanay kaam aada u weyn oo runtii magaalada bartamaheeda ku yaalo, oo kaasoo runtii shubanbiyoodka ugu badan oo ka dhacay. Marka runtii xaaladuna xaalad runtii aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u xanuun badan waaye wax meesha ka jiro.
Hadda waxaa sheegteen inaad Baraawe gaarteen, dhibaatadii ay dhacday, shuban biyoodkaasi dilaacay. Ilaa iyo hadda marka jawaabtiina maxay tahay oo dadka maxaa gaarsiiseen oo aada la qabateen?
Xaaladan shubanbiyoodku isbuucii kama horeyna isbuucii hadda lasoo dhaafay. Isla maanta waan tagnay, waxaan gaarsiinay dawo oon gaarsiinay isbitaalka degmada Baraawe. Waxaan kaloon wadnay afar dhakhaatiira oo runtii maadaama ay diyaaradaha aan wadanay helicopter ahaayeen, dad badan lama qaadi karin, oo runtii iyaguna uun khibrad u leh arrimahaas. Marka haddana dee waa uun ku tashanahay wixii tabartaynu tahay inaan lasii dadaalo. Dabcanna hadda kaysaska kaliya kuma koobno degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose meelo kamidana waa nooga sheegay. Marka runtii xaalad runtii aad iyo aad u adag waaye. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan abaabulno oo aan dee mobilize garayno dadka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan hay-adaha amuurahan ka shaqeeyo, saasaa qorsheynaya.
Xanuunkan shuban biyoodka inta badan kiisaskiisa waxaa aada loo tabiyaa ama ay soo baxaan marka fatahaado ay dhacaan ama xiliyada kulaylaha. Haddana Baraawe ayaa sheegtay inuu dhibaato ku hayo. Markaan kasoo tagno degmada Baraawe iyo deegaanada ku teedsan, bal waxaad nooga warantaa heerka ay gaarsiisan tahay xaaladda shuban biyoodka ee guud ahaan dalka.
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, fatahaado dayrtii lasoo dhaafay ilniino aada u xoogan ayaa dalka ka dhacday, oo runtii meelo badanne webiga uu kusoo fatahay, meelo badanne biyaha roobka uu qaaday oo magaalooyin badan uu qaaday. Arrintaasi waxay keentay in oo ceelalkii biyaha iyo masqulihii wixii o dhan isku darsamaan, runtii ayna dhashaan cudurro badan.
Dalka meelo badan oo kamidana runtii shuban biyoodkan uu ka dhacay. Puntland ayaan dhaweeday aad u runtii uga dhacay, inkastoo hadda la contain gareeyey sida aan mataqaanaa aan muxuu ahay xogaa ku hayno. Dabcan meelo badan oo waddanka kamidana way ka bilowdaan. Kaliya ma ahan shuban biyoodka ee cudurro kalantoodo aad u badan oo sida kaneecada iyo cudurradan waterborne diseaseka la yidhaahdo iyo cudurro badan ayaa runtii ka dhashay. Marka waxay kamid tahay magaalada hadda Baraawe oo hadda aan maanta tagnay, waxay kamid tahay magaalooyinka runtii la daala dhacayo arrimahaasi ay keentay fatahaadihii iyo arrimahaas ay keeneen. Dabcan sida lagu ogaa jiray shuban biyoodkan wuxuu xilliga kuleelaha bilaab oo dhici jiray, laakiin hadda waxaa keenaysa nadaafad darrada oo ay saabto biyuhu oo aan dee guryihii iyo musqulihii iyo xaafadihii iyo ceelashii iyo wixii la isku daro. Marka arrintaasi runtii waxay keentay in ay dhibaato badan ay ka dhalato.
Xanuunkan shubanbiyoodka iyo xanuuno kaleba yani way soo laalaabtaan oo marar dhowra ayay dhacaan, dhibaatooyin ayna geystaan. Marka maxaa keena gaar ahaan cudurkan shubanbiyoodka oo kale inuu ku soo noqnoqdo meelo ka mid ah Soomaaliya?
Walaal, haddee dabcan Soomaaliya hadda waxa ugu daran oo hadda kulley nahaysta waxay tahay dadka IDPska ama dadka internal displacementiga la yidhaahdo oo dadka ka ayaa waxay ku badan yihiin magaalooyinka qaarkood ay aada ugu badan yihiin. Dabcan arrintaasna waxay keentaa nadaafad darro iyo dadka oo isdhex yaallo iyo dabcan biyaha laftikooda oo aan nadaafad fiican lahaynin. Arrimo badan oo runtii cause garay way jiraan, laakiin runtii dal ay mataqaanaa dadka IDPskiisu ama dadka barakacya ay aada u badan yihiin oo waa dareemi kartaa iyo inta ay xatee meelaha ay degan yihiin oo aad overcrowded ah. Marka waxyaaba badan oo keena waa jiraan. Dabcan qorshaheynu wuxuu yahay si alaal sidii loo yaray karo dhibaatooyinkaas oo dhan oo looga hortegi karo in looga hortago.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo qadka telefoonka iigu warramayey. Weli waxaad nagala socotaan idaacadda VOA. Saraakiil sarsare oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay xiriir iskaashi la bilaabeen Xuutiyiinta Yemen toddobaadkii hore. Waa sida ay saraakiisha sheegeen, si ay isugu dayaan in awooddooda ay ku ballaariyaan Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Maraykanka oo ka gaabsaday in magaciisa la sheego ayaa sheegay in Al-Shabaab ay la shaqaynayaan Xuutiyiinta, isagoo ku tilmaamay wax la yaab leh oo laga walaaco. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in Xuutiyiinta oo ah koox gacan ka hesha dowladda Iiraan ay doonayso inay abuurto jiho cusub oo badweynta iyo Indiya ah oo Al-Shabaab ay ka heli karaan gantaalada casriga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Haddaba xiriirka iyo iskaashiga la sheegayo inay Xuutiyiinta oo Shiico ah ay doonayaan inay la yeeshaan kooxda Sunniga ee Shabaab muxuu uga dhigan yahay nabadda Soomaaliya iyo tan gobolka ayaan weydiiyey Axmed Kaboole oo falanqeeya arrimaha ammaanka kuna sugan dalka Sweden.
Xiriirkaasu laba dhinacba saameyn ayuu ku leeyahay. Qayb wuxuu ku leeyahay waa marinada ganacsiga caalamka iyo badda ha noqoto iyo maraakiibta iskaga kala goosha, taasoo keenaysa in ay maraakiibtii daahdo, ina gaari weyso waqti loogu talagala suuqyada caalamka. Halkaas waa concernka strategic concern ay adduunyadu qabto ama Maraykanka iyo hay-adaha sheegaa. Dhanna waa dhankan deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya. Haddii Xuutiyiintii Al-Shabaab ay ku guulaystaan inay isfahmaan, waxay jaanis u tahay Al-Shabaab laba meel inay uga faa'iidaystaan xiriirkaas. Mid waa midoo in ay baddii Indian Ocean inay dhibaato ka geysan karaan meeshaas, iyo dhanka kaleeto oo ah in ay helaan hub, taasoo marka kalifaysa in ay qaraxyadii inay kor usii qaadaan iyo obereshanadii ay Soomaaliya ka fuli jireen. Si lamidana tababarada iyo intelligensiga ay Xuutiyiintii Al-Shabaab ay iskaashadaan. Marka ammaanka Soomaaliya saameyn ay ku yeelanaysaa iyo obereshanadii socday. Labadaas caqabadood ugu waaweyn waxaa looga fakaraya Xuutiyiintu inay gobolka kusoo kordhiso.
Si gaar ah ee nabadgelyada Soomaaliya ee saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa haddii arrinkan uu dhawoobo oo iskaashi ay bilaabaan labadan kooxood?
Sida hadda kuu sheegay, waxaa weeye Al-Shabaab baahi waxay u qabtaa hub casri ah. Waxaa Xuutiyiintu marka la fiiriyo teknolojiyada waxay haystaan drones ay haystaan, hub waxay haystaan ay ka heleen saaxiibadooda oo ama Iiraan ha noqoto. Marka hubkaas haddii Al-Shabaab uu gacantooda galo, caqabad ku noqonaysaa operationadii iyo dagaalkii dowladda Soomaaliya ay ku rabtay inay Al-Shabaab deegaanada qaar uga qabsato. Waxayna kallifi kartaa laftirkeedu inay helaan diyaaradahan ama isqarxi ha noqdeen, lidka diyaarada ha noqdeen, hub casri ah oo ka fiican midka dowladdu haysato. Taasaa marka ay saameyn ku yeelanaysaa. Markastoo Al-Shabaab ay awood yeeshaanna, waxaa weeye culays ayaa soo kordhaya. Ta kaleetana waxay tahay siyaasadoodii gobolka in ay kusii faafayso oo ay cross border ay ka gudbeen xuduuddii Soomaaliya. Marka Soomaaliyana caqabaday ku tahay, Geeska Africa oo dhanna caqabaday ku tahay, ilaa wadamada dariska ah awooddaha Al-Shabaab soo kordha.
Xuutiyiinta sidaan la soconno waa Shiico, Shabaabkana waa Sunni, oo markaa fiiriso aada isuguma dhoweyn. Marka maxaa keenay hadda in ay soo baxaan wararkan sheegaya inay iskaashi yeelanayaan iyagoo xoogag Islaami ah haddana ka aada u kala fogaa? Maxay yihiin waxyaabaha isku soo dhoweynaya hadda?
Waxaa moodaa Xuutiyiintu waxaa hadda hartan focuska u saaran yahay maraakiibta maaragta westernka oo ay cadow ka dhigteen. Haddana duqeyn ayaa ku bilaabatay, culays weynaa saaran Xuutiyiintu. Marka waxay rabaan inay culayskii iska soo wareejiyaan oo Al-Shabaabna ay ka fuliyaan dhibaatooyinna ka geystaan Indian Ocean. Marka meeshaas baahiya Xuutiyiintu waxay u qabtaa in ay Soomaaliya iyo dhibaato kale koox kala aasaasto, halka Al-Shabaabna ay u qabaan baahida hubka ay u qabaan oo isleeyihiin haddii aad hubka haddaad Xuutiyiinta heshiis la gashaan, waxaad helaysaan hub casriya oo aad kula dagaalantaan dowladda iyo aad iskaga difaacdaan diyaaradaha duqaymaha iyo waxyaalo la mid a. Marka waxaad moodaa afkaarta iyo ideologyga waxaa ka weynaanaya aragtida ah ee danta maanta iyo baahida. Marka baahiday hormariyeen. Sidaa la socotana, Al-Shabaab iyo marka ay howlgalayaan, waxyaalaha ay samaynayaan badanaa ideology aragti ma celiso. Si kasta oo ay ku survive garayn karaan kuna noolaa karaan, sababtoo kooxdan oo koox xukun doona dalkana rabta inay dowladda kala wareegto ama ay Soomaaliya xukun awooda ku qabsato. Marka qolo kasta oo caawinaysay allianceigaasna heshiis way la gelayaan.
Ugu dambeyntii, sidaan la soconno, dowladda Soomaaliya waxay muddo dheer dagaal kula jirtay kooxda Al-Shabaab iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka. Marka si ay uga hortagto isbahaysigan la sheegayo ama iskaashigan la sheegayo inuu dhex marayo Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, maxaa la gudboon inay ku dhaqaaqdo?
Run ahaantii dowladdu option kale ma haysato haddii aysan jirin wax wada hadal ah iyo xal kaleto oo lagu dhamayn karo dagaalada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa la gudban waxay tahay iyadoo kaashanaysa wadamada ama alliancegii ay kala dhexeeyey saaxiibadooda, ama ha noqoto Turkiga ama ha noqoto dowladihii kaleeto oo heshiisyada military la saxiixda, in laga gaaro oo hadda inta aysan kobcin wada shaqaynta Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta iyo dhahaan barigaasoo dhan Soomaaliya, in laga gaaro operationadooda haddaba proactive la sameeyo oo operationa la sameeyo si loo yareeyo khataraha in Al-Shabaab ay ka fuliyaan howlgallo ka culus kuwii hore. Marka dowladda optionka keliya ay haysato waxa weeye inaysa sugin oo istaraatiijiyad ka yeelato si looga hortegi lahaa xiriiradaas. Dhanka kaleeto waxaa ka mid oo kaleeto dhinac dhulka badda xiga, maadaama Soomaaliya ay furan tahay una sahlan tahay Al-Shabaab inay hub kala soo degaan, ama mid ganacsi ha noqoto ama mid kooxa u keenan ha noqotee, inay badaha Soomaaliya kala soo degaan. Marka in la adkeeyo oo operationadaasna la adkeeyo, lagana hortago xiriirkaas inuu si qoto dheer Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta ay maro, dowladdu hal kasta ay heli karto inay hortagto bisa u bannaan saas leeyahay.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Kaboole oo falanqeeyay arrimaha amniga oo qadka telefoonka igu warramay.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah sugaaleyda iyo jilayaasha Soomaaliyeed ayaa VOA-da uga warramay waayihiisa nololeed iyo xirfadda shaqo ee uu leeyahay marka laga soo tago dhinaca fanka. Maki Xaaji Banaadir ayaa si gaar ah ugu caanbaxay suugaanta iyo riwaayadaha Banaadiriga. Wariyaha VOA-da Yaasiin Ciise Wardheere oo kula kulmay magaalada Nairobi ayaa faahfaahintan noo soo diray.
Dadka hal abuurka ee Soomaaliyeed taariikh ahaan waxa ay ku leeyihiin mujtamaca Soomaaliyeed door lixaad leh marka laga hadlayo dib u heshiisiinta, dhaqanka, wacyigelinta iyo masraxiyadda. Maki Xaaji Banaadir waa mid ka mid a abwaanada Soomaaliyeed ee caanka. Dadkoo dhani waxa ay dareemayaan sheekooyinkiisii iyo taariikhdiisii. Isaguna waa nin furfuran oo mar walba aan ka daalayn dadka inuu da' walba u sheego waxa wadaniyadda iyo soomaalinimadu ay tahay. Maraan kula kulmay magaalada Nairobi ayaan bal waxaan weydiiyey meesha uu ku soo barbaaray iyo waxa marka laga tago.